Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay saakay ay kala kulmeen xagga Iiraan xayn kale oo gantaallo ah oo lala soo beegsaday shacabka iyo waddanka gudihiisa. Sida Israa'iil ay hadalka u dhigayso ayaa waxaa soo wajahay dufcadii lixaad ee gantaalada laga soo ridayay waddanka Iiraan, waxaana lala beegsaday deegaano badan oo Israa'iil ku yaala, sida ay Israa'iil sheegayso. Dhanka kale, bog internetka oo Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warramaya in xaalado aad u guracan ay magaalada Tel Aviv ka jiraan, faahfaahintana aanan weli daboolka laga qaadin. Tanna waxay ka dhalatay baa leeyahay weerarada ugu dambeeya oo ay Iiraan beegsatay goobo istiraatiijig ah. Mid ka mid a bartilmaameedyada ay Iiraan beegsatay ayaa lagu sheegay inuu yahay xayndaabka la yidhaahdo Kirya ee ku yaala magaalada Tel Aviv, oo ah xarunta ciidamada militariga sirta u qaabilsan ayaa la duqeeyey, iyo xayndaabyo kale iyo dhismayaal ku xeeran oo loo yaqaano xarumaha ugu muhiimsan ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee la barbar dhigo inay u dhiganto Pentagonka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Dhismayaashan ayaa loo tixgelinayaa in ay yihiin kuwa ugu muhiimsan militariga Israa'iil. Weeraradan Iiraan ee ah dufcadii ugu dambeysay ayaa natiijada ka dhalatay la sheegay inay dhimasho ku jirto ka dhalatay gantaaladan sida roobka cirka uga soo daadanaya, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen duqaynta oo la sheegayo in tiradooda ay 70 dhaaftay, iyadoo laga hadlayo burburkii ugu ballaarnaa ebed ay la kulanto magaalada Tel Aviv. Qaraxyadan ayaa laga maqlayaa deegaano badan oo Israa'iil ka mid ah. Qaar ka mid ah markii ugu horreysay ayaa weerarka uu ka soo gaaray dhinaca Iiraan, waqooyiga Iiraan, waqooyiga Israa'iil ayaa la duqeeyey, bartamaha Israa'iil meelo badan ayaa candaaqadaha laga dhigay, koonfurta waddankana sidoo kale duqeyn ayaa laga soo sheegay. Ciidamada ilaalada kacaanka ninka taliyaha u ah ayaa sheegay howlgalkani oo loo bixiyey Alwacdu Saadiqii saddexaad inuu bartilmaameedkiisa lagu fuliyey wareegii ugu horreeyey ama lagu weeraray 150 goobood oo Israa'iil ku yaala oo ay ku jiraan Nevatim iyo Awda, xeryaha militariga ee la yidhaahdo oo ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga, iyo xeryo kale isugu jira kuwa ciidanka cirka iyo goobo kale oo warshado iyo xagga kaydka hubka la xiriira.
Waa gartay, waa yahay, waa ku soconaynaa Maxamed. War hadda deg dega oo soo dhacay, Iiraan waxay sheegaysaa diyaaraddii labaad oo ah nooca F-35 in la soo riday. Warbaahinta Iiraan ee taageersan taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegayaan Iiraan inay noqotay waddankii ugu horreeyey ee soo rida diyaarad F-35. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil, Maxamed, waxaa jirta warar ka soo baxaya oo laleeyahay kooxaha gurmadka degdega waxay la tacaalayaan xaalado waaweyn iyo dhacdooyin waaweyn. Bal hadda inoo faahfaahi, maxaa loola jeedaa dhacdooyin waaweyn marka la yidhaahdo?
Waxaa laga maagayaa in la sheego khasaaro ballaaran. Kooxaha dubdamiska u qaabilsan ee Iiraan, kooxaha dubdamiska u qaabilsan Israa'iil ayaa sheegaya in kooxahooda ay ka jawaabayaan xaalado waaweyn wax lagu sheegay oo ka jira magaalada Tel Aviv deegaano ku xeeran oo ka dhashay gantaalada ay Iiraan soo riday, oo ay ku jirto dadaallo ay rabaan inay ku badbaadiyaan dad ku hoos xaniban daar weyn oo dabaqyo badan ahayd oo soo duntay. Dabdamiska dadka u shaqeeya ayaa bayaankooda ku sheegay in ciidanka dabdamiska ay xaalado waaweyn oo dhowr ah la tacaamulayaan, gaar ahaan deegaanka la yidhaahda Dan ee ku yaala agagaarka magaalada Tel Aviv. Dabdamiyaasha oo ka shaqeynaya dhismayaal aada u dhaadheer si ay u badbaadiyaan dad ku xaniban, islamarkaasna dabka u damiyaan. Waxaa sidoo kale muuqata in ay u gurmanayeen goobo kale oo ay saameyn weyn gantaalada ku yeesheen. Nidaamka difaaca gudaha ee Israa'iil ayaa sheegaya In wiishashka ka diga ee gantaalada ay Talaabiib meel walba ka yeerayaan iyo bartamaha Israa'iil. Waxaana la sheegay in goobo xayna oo koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil ku yaala in lala soo tiigsaday gantaalada ka imaanaya waddanka Iiraan. Marsii horreysay dowladda Israa'iil iyo Maraykanka ilo ku dhow dhow ayaa sheegay dowladda Maraykanka inay ka qayb qaadatay sidii Israa'iil uga difaaci lahayd gantaalada Iiraan ka imaanaya. Mid ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa laga soo xiganayaa in ilo ku sugan Israa'iil ay sheegayaan in dhowr dal oo kale oo gobolka ka mid ah in ay lug ku leeyihiin siday Israa'iil uga taageeri lahaayeen in gantaaladan roobka ah laga difaaco.
Waa gartay, waynu falaqayn doonaa wadamada gobolka waxaa loola jeedo. Waxaa laleeyahay madaxda Israa'iil oo ugu horeeyo Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ilaa iyo hadda god bay ku hoos jiraan. Warkaas inoo faahfaahay warbaahinta Israa'iil ay qorayso, Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo wasiirkiisa ee gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa dhulka hoostiisa ku jira ayaa leeyahay. Waxa ay kala socdaan xaaladda iyo dagaalka socda ee duqeynta ka imaaneysa dhinaca Iiraan ee dhulka hoostiisa. Waxaana sidoo kale wasiiradii iyo madaxdii kale ee militariga ay lug ku leeyihiin siday u qiimeyn lahaayeen xaaladda ka socota ee Israa'iil gudaheeda kadib markii Iiraan ay geysatay duqeyn dufcadii lixaad lagu sheegay. Shantii dufcadooda hore ayaa lagu soo warramay inay khasaarooyin kala duwan geysteen.
Waa gartay. Hadal aad u kulul baa ka soo yeeray taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo dignina. Bal dignintaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan ayaa dabool ka qaaday isagoo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka in Iiraan ay dardar gelin doonto weeraradeeda ka dhanka Israa'iil oo hadda ay tahay keliya iskululayn. Waxa ayna ku hanjabaysaa ciddii bartilmaameed ka dhigata in ay difaacdo gantaaladeena in saldhigyadooda la weerari doono haddii loo arko in ay taageerayaan Israa'iil oo ay ka difaacayaan gantaalada Iiraan. Sarkaalkani ayaa wuxuu ku daray Iiraan waxay xaq u leedahay sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah in ay si xoog leh uga jawaabta cid walba oo ay u aragto inay qayb ka noqotay dagaalka. Waxa ayna ku hanjabtay waddan walba ee isku daya inuu Israa'iil ka difaaco gantaalada howlgallada ah ee Iiraan iyo qalabka ay ku weerarayso militariga. Waxaa loo tixgelinayaa saldhigyadiisa militariga iyo goobaha uu ku leeyahay gobolka in ay bartilmaameed cusub u noqdaan ciidamada gaashaandhigga ee waddanka Iiraan. Hanjabaadaasi ma aha mid fudud.
Waa gartay. Maraykanka isha waa lagu hayaa, Maxamed. Waxaa la leeyahay dagaalkan ma soo geli doonaa? Ilaa iyo hadda ma jiraa wax mas-uuliyiin Maraykan oo arrintan ka hadlay?
Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa ku waramaysa nidaamkooda difaaca cirka in ay wadaan dagaal isi soo taraya oo looga hortegayo gantaalada ay Israa'iil soo ridayso oo xagga diyaaradaha ka soo ridayso. Telefishinka rasmiga Iiraan ayaa sheegay in la maqlay magaalada Tehraan goobo lagu qiyaasayo inay leeyihiin ciidamada cirka in laga maqlayo sharqan. Sharqantaasi waxay tahay lama cayimin, laakiin warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in ay qaraxyo ka jiraan deegaanka la yiraahdo Wadfad ee ku yaala galbeedka Tehraan oo loo malaynayo garoonka diyaaradaha, sida wararka qaar lagu xusay. Waxaa kaloo ayadana socota baa leeyahay in deegaanada ay ka mid yihiin Tehranpa ee bariga magaalada ayaa ayagana qaraxyo laga maqlay.
Waa gartay, Maxamed. Dabcan wardeediga soo dhacay buu kaasi ahaa oo aad noogu kabaysay, laakiin su-aasheydii bal dib ugu laabo Maraykanka dhankiisa.
Marka ugu horeysa Maraykanka Iiraan dhankeeda Israa'iil iyo Maraykanka ma kala reebayso hadda, laakiin waxa ay bartilmaameedka ka dhiganaysaa Israa'iil. Laakiin sifooyinka ka soo baxaya iyo hadallada ay Iiraan jeedinayso ayaa waxay leedahay ciddii isku dayda in ay difaacdo ama gantaaladeenna ka waabiso Israa'iil in loo tixgelinayo in ay yihiin cadow. Arrintaasna waxaan ka maqnayn in saacadihii lasoo dhaafoo dhan in ile kala duwan ay sheegayeen in dalka Suuriya iyo waddanka Ciraaq iyo waddanka Jordan hawadiisa ay diyaaradaha Maraykanka duulayeen oo ay la tacaalayeen sida gantaalada qaar ka mid ah iyo diyaaradaha darooniska ah ee Iiraan ka imaanaya siday u ridi lahaayeen. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn oo ku jira baa leeyahay waddanka Faransiiska oo dowladdiisu iyo madaxweynihiisu si rasmiya u sheegay in uu difaacayo Israa'iil, inuu difaacayo. Waxaana muuqata dagaalkan hadda socda in aanan la joojin karaynin, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa afkiisa ka sheegay in dagaalkan uu dhowr maalmood qaadan doono, ujeedooyin uunan fulin karaynin ayuu cayimay oo ay ka mid tahay in xukuumadda Iiraan agabkeeda nuclearka in la burburiyo iyo xukuumadda Iiraan oo dhan in la bedelo. Waxaad moodaa sida ay khabirada hadalka u dhigayaan Israa'iil inay ruday cad calaalin karaynin. Xaaladana hadda dhinaca Iiraan marka laga fiiriyo ma aha sidii ay rabtay oo dhan. Waxa weeye dagaalka siday Iiraan sheegayso xooggiisu wuu dambeeya, waxaana muuqata Iiraan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaaday in cid walba ay afka gacanta ku hayso. Shacabka Israa'iil oo dhan dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Maraykanka hadduu dagaalkan soo galo uma muuqdo in uu wax saameyna ku yeelan karo waddanka Iiraan, sababtoo ah agabka uu isticmaalayo waxa weeye agabka ay Israa'iil isticmaalayso. Diyaaradaha la yidhaahdo F-35 ayaa markii ugu horreysay dagaal lagu soo riday midii labaad, oo macnaheedu yahay diyaaradaha uu Maraykanku ku faano ma aha kuwa ka reeban soo ridid.
Waa gartay Maxamed, dhanka Israa'iil maxaynu ka ognahay weerarada ay qaaday, maxayse ka sheegtay Israa'iil?
Qiimeynta lagu sameeyey dagaalka labada dhinac ay isu jawaabayaan Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxaa lagu sheegayaa in uu qaadan doono sida Maraykanka dhankiisa ila laga soo xigtay ilaa iyo toddobaad, waxaana bartilmaameedku uu yahay ayay leeyihiin dhinaca Maraykanka sidii lagu difaaci lahaa ciidamada Maraykanka ee bariga dhexe ku sugan, sababtoo ah khatarta ayaa ah mid joogto ah oo aanan mar dhow joogsan doonin.
Waa gartay. Weerarka Iiraan, weerarada ka dhankaha Iiraan, Israa'iil maxay ka sheegtay?
Ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa weerar kale oo xagga cirka ku qaaday goobo ku yaala waddanka Iiraan saaka aroornimadii, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan iyo garoon kale oo diyaaradeed in la sheegay in dab uu ka qarxay kadib markii laba gantaal ay kusoo dhaceen, sida ay warbaahinta Iiraan sheegayso. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in nidaamkeeda difaaca cirka ay howlgelisay. Militariga Israa'iil afhayeen u hadlay ayaa asna waxa uu ku waramayaa in ay weerar la beegsadeen kaabe nuclear ee ku yaala bartamaha gobolka Isfahaan. Waxaana muuqata in hay-adda faafreebta nuclearka caalamiga ah ay Qaramada Midoobey kulankii ugu dambeeyey yeesheen ay ku sheegtay in ay reeban tahay in la duqeeyo goobo nucleara, sababtoo ah saameyn waxaa ka dhalanaysa inuu shucaac fakado oo caalamka khatar ku noqon karta iyo Iiraan intaba.
Waa garta. Dhanka Israa'iil dabcan dhimashadii dhaawaca inkastoo laleeyahay way ka badan tahay ilaa 80 baynu hadda haynaa. Iiraan maxaa laga ogyahay ilaa iyo hadda, ilaa iyo shalay weeraradii dhacay, dhimashadii dhaawaca inteeba Khasaaraha baa lagu sheegayaa.
Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in 78 qof weerarada gardarrada ah ee waddankiisa ay Israa'iil ku xadgudubtay lagu dilay, 320 kalena lagu dhaawacay. Dadka la dilay iyo dadka la dhaawacaaba waxaa ku jira dumar iyo caruur, sida loo sheegay qaar ka mid ah wakaaladaha wararkana ay xusayaan in Iiraan dhankeeda dhimashada lagu sheegayo in ay u badan tahay goobaha ay dadku degan yihiin. Waxaana muuqata golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay doodii ka dhacday xalay ee laga yeeshay dagaalkan kasoo cusboonaaday Iiraan iyo Israa'iil. Dalalkii ka hadlay waxaa ku jirta Soomaaliya oo sheegtay in ay ka xun tahay in waddan madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay in weerar lagu qaado, sida ku xusan xeerarka Qaramada Midoobena madax banaanida waddanka in la faragelin karin, isla markaasna waddankaasi xaq inuu leeyahay inuu isdifaaco. Wadamo badan ayaa ka hadlay. Shiinaha iyo Ruushka ayaa si toos uga hadlay in ay Israa'iil qaaday fal xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah, sidii hore looga bartayna, sida uu sheegay safiirkii Iiraan u fadhiyey Qaramada Midoobay, in ay markan ay gashay dembi aada u weyn oo ay duqaysay goobihii nuclearka lagu tayagelinayay oo keeni kara mid khatar ku noqon kara caalamka intiisa kale.
Waa gartay, waa hagaag. Dhinaca kale aynu ka eegno wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan war kulul bay soo saartay. Waanu imaan doonaa wararka ka soo baxay Midowga Yurub iyo Maraykanka laftigiisa, senatero hadlay, laakiin maxaynu ka ognahay hadalkan culus ee kasoo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan?
Cid fahmi karta ama sawiri karta ma jirto Israa'iil dembiga ay Iiraan ka gashay ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ay sheegtay. Mana geli karin baa layiri dembigaasi iyadoo oo aanan garab ka haysan iyo taageero waddanka Maraykanka. Israa'iil waxa ay rabtay in ay ku soo jiido wadamada reer galbeedka xaalad dagaal, wayna ku guulaysatay inay saameyn ku yeelato, inay weeciso wadadii iyo wadiiqadii diblomaasiyadeed. Israa'iil waxa ay ka gudubtay dhammaan khadadkii casaa ee xukuumadda Iiraan ay lahayd, sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxa ayna gashay dembi aada u weyn, waxaana dhinacyada ka soo horjeeda ay ku baaqayaan in aan wada hadal galno iyadoo xaaladan socoto. Wada hadalka xaaladan la xiriirana mid aan macno sameynin weeye. Waxaana muuqata Israa'iil in ay bartilmaameed naga dhigato, in ay joogtaysay arrintaasna ma aha waxa ay Iiraan u dulqaadan karto, sida bayaanka lagu xusay.
Waa gartay. Golaha ammaanka ayaa soo hadal qaaday, Maxamed, fadhigii xalay ka dhacay oo si adag loo wada hadlay. Weliba arrinta layaab kale waxay ahayd in Ruushku uu ku eedeeyey Britain arrintan inay qayb ka tahay, inkastoo safiirka u fadhida Britain ay beenisay, laakiin Shiinaha lagama baran inuu hadallo kulkulul u jeediyo dhanka Israa'iil, laakiin markaan wuu canaantay Israa'iil. Ba inoo faahfaahay Shiinuhu waxay sheegeen.
Shiinaha waxa ay si weyn ugu nuuxnuuxsadeen in Israa'iil ay qaaday weerar gardarro ah waddan xubinka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, in ay weerartay waddankiisa gudihiisa, isla markaasna ay dishay madaxdii militariga ee waddankaasi. Waxaana muuqata in dagaalkan ay bilowday Israa'iil inuu qayb ka ahaa xadgudubyo ay hore u sameynaysay. Dhowr gooro hore ayay qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah diiday. Waxaana muuqata in ay istaahisho in golahu uu ku cambaareeyo sida ugu culus ee loo cambaareyn karo. Wadamada ay ka mid yihiin Britain ayaa Ruushku waxa uu ku eedeeyey in ay gacan siinayaan waddanka Israa'iil oo diyaaradihii ka kacay ama ay la carartay Israa'iil in lagu qariyey xero military ee Khubrus ku leeyahay dowladda Britain. Waxaana muuqata In wadamo badan oo reer galbeeda iyo ururka Midowga Yurub ay la heelan yihiin Israa'iil. Waxaana muuqata caalamka intiisa kale in sidii dagaalkii marinka Qase aan ku ogeyn sidii loo kala qaybsanaa in loo qaybsan yahay. Yurub oo ah aqaliyo markii caalamka la fiiriyo dadkiisa oo 8 bilyan ku dhow iyo caalamka intiisa kale ayaa hadda ra'yigan ku kala qaybsan. Waxaad moodaa axdigii iyo xeerkii Qaramada Midoobay u yaalay oo ah in la xurmeeyo madax banaanida dalka in hadda ay xadgudub ku samaysay, dhowr gooroo horena ku samaysay. Suuriya inay deegaana ka qabsatay, Lubnaan inay duqaysay, Yeman inay duqaysay. Haddana waxaad moodaa sida hadalka loo dhigay in Israa'iil markan ay samaysay khalad aynan saxi karayn.
Waa gartay. Waan aragnay Shiinaha warkiisa. Midowga Yurub maxaynu ka haynaa go'aamada ugu dambeeyey, wararka ugu dambeeyey?
Ururka Midowga Yurub waxa ay sheegeen madaxdiisa inay la hadleen madaxweynaha Yurub, kala hadleen xaaladda kasii dareysa ee gobolka Bariga Dhexe sida hadalka loo dhigayo. Waxaana loo xaqiijiyey in ay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo lana ayna difaacdo shacabkeeda. Waa sida bayaanka loo dhigay iyo hadalka laga soo saaray ururka Midowga Yurub. Waxa weeye qofka hadlayana waxa weeye guddoomiyaha ama madaxweynaha guddiga Midowga Yurub, wuxuuna leeyahay waxaan ka dalbayaa dhinacyada in ay isxakameeyaan lagana shaqeeyo sidii xaaladda lagu dejin lahaa. Laakiin waxaad moodaa bayaankaasi in hadalla iska hor imaanaya ay ku jiraan, in la isxakameeyo, dhinacyada isxakameeyaan iyo Israa'iil ayaa xaq u leh inay isdifaacdo ayadoo la og yahay inay weerar gardaraha ku qaaday Iiraan. Ayaa waxaa muuqata in Yurub lagu shabadaynayo inay Israa'iil la jirto.
Waa gartay, waa yahay. Waa ku soconaynaa, balaan eegno war iminka degdega kale oo soo dhacay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mark Huckabee, ayaa hadda waxa uu sheegay in habeenkii xalay ahaa uu ahaa habeen aad iyo aad u dhib badan oo qaxar badnaa. Wuxuu yidhi ugu yaraan 5 jeer baan galay buu yidhi dhufay sida dhulka hoostiisa ah, goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Waayahay, dhanka Maraykanka, Maxamed, waxaa moodaa in xubno badan oo ka tirsan aqalka Senatka ay ka hadlayaan arrintan, digniin ay bixinayaan, kuwa ay leeyihiin Netanyahu baa dagaalka nagu soo jiidaya Maraykan haddaynu nahay. Bal inooga war dhinacaas.
Senator dimuqraadi ah oo Jack Reed la yiraahdo ayaa u sheegay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka in gobolka Bariga Dhexe ay kusoo food yeelantay suuragal ah colaad goboleed, taasoo isu bedeli karta dagaal weyn oo dhib ay noqon doonto sida lagu soo afjaro. Sidoo kale waxaa asna hadlay nin ka mid ah senatarada madaxa bannaan oo Bernie Sanders la yiraahdo. Waxa uu yidhi wadahadaladii dalka Maraykanka uu kula jiray Iiraan ayaa la filayay maalinta Axadda inuu dhaco, hase ahaatee Netanyahu ayaa weerar qaanuunka khilaafsan ku qaaday waddanka Iiraan. Netanyahu weeraradiisa qaanuunka khilaafsan, waa sida uu senatarkaasi hadalka u dhigayo, ayaa waxay yareysanaysaa dadaalka diblomaasiyadeed ee waddanka Maraykanka. Waxa uu yiri annagu haddaan Maraykan nahay uma dulqaadan karno in Maraykanka lagu riixo dagaal kale uu Netanyahu shuclada u wado. Waxaana muuqataa in aaraahda ka soo baxaysa senatka ay u muuqato sida khabiirada madaxa bannaan ay hadalka u dhigayeen dagaalkan bilowday sida lagu joojiyey inay adag tahay. Su-aal ayaa la isweydiiyey, maxay u adag tahay dagaalkan sida loo joojiyaa layidhi. Waxaa la yidhi dagaalkii 67-dii markii la arkay in la buuranayo Israa'iil, Maraykanka ayaa joojiyey dagaalkaasi markuu dhowr maalmood socday. Dagaalkii 73-dii markii la arkay in Israa'iil la buuranayo, Maraykanka ayaa joojiyey. Hadda waxaa la yidhi dagaalkan Maraykanka ma joojin karo, sababtoo ah Iiraan ayaa waxay u aragtaa inuu qayb ka yahay Maraykanka si uu kaabayaashiisa iyo ciidamadiisa gobolka Bariga Dhexe ku sugan uu u ilaashado. Ilaa iyo hadda ma uu rabo inuu dagaal ka qayb galo sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Gadaal waxay ka noqon doonta ma ogin, laakiin xanuunkii ay sheegtay Iiraan weli lama gaarin Ayay khabiirada qaar leeyihiin. Waxa weeye waxaa qiimeyn joogta ay ku haysaa Iiraan hadafyada ay rabto inay beegsato. Tan kale, sida uu u dhigay safiirka Maraykanka inay dhulka hoostiisa ku hoydeen shacabka Israa'iil oo dhan, shalay waxay u ahayd iyo xalay maalin muruga leh oo hurda la'aan ah. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraanna wuu sheegay, Iiraan hurdo maladi, Israa'iil hurdo ma ladi doontuu yiri marka ay xadgudub ku samayso dalkeena, waxa ayna la kulmi doontaa xanuun aada u ballaaran. Xanuunkiina weli lama gaarin. Waxa weeye adkaysiga ayaa weli waxaad moodaa in Israa'iil xaggeeda uu gabaabsi ku yahay. Hadallada meelaha qaarkood kasoo fakanaya xukuumadda Israa'iil lagama yaabo waxa ku dhacaya inay runta ka sheegto, laakiin madaxda deegaanada ee la duqeynayo ayaa idaacadaha maxalliga la hadlaya. Waxaa sidoo kale la hadlaya gurmadka degdega ah. Waxaana la sheegay taariikhda inta Israa'iil jirtay duqeyn sidaan oo kale ah weligeed lama kulmin. Duqeyntana marka Iiraan waxa ay damacsan tahay la fiiriyo sida khabiirada hadalku dhigayaan, waxa weeye faanoole weli fari kama qodna.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabadii waan ku dhownaa, Maxamed. Dhankan reer galbeedka haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Britain wuxuu leeyahay waxaan wadahadal la yeeshay, telefonka kula yeeshay mas-uuliyiin madax kala duwan oo ka tirsan gobolka. Macron isagana wuxuu leeyahay waxaan galnay ciidanka iyaga gobolka Bariga Dhexe ku sugan ayaa waxay ku jiraan heegankii ugu sarreeyay. Laakiin arrin dhanka analysiska aan aadno ama falanqaynta lafagurka, hadal weyn baa Israa'iil ka soo yeeray oo ay leedahay macquul ma ahan in la burburiyo xarumaha nuclearka Iiraan. Haddii aysan ahayn, maxay Israa'iil dagaalka u bilowday? Laakiin hadalkaas yaa sheegay? Bal hadda inoo faahfaahi.
Maraykanka markuu wada hadallada inta uunan Iiraan la bilaabin ka hor waxa uu qabtay 2 bilood oo wakti kama dambaysa. Labadaas bilood waxa ay dhammaatay maalintii Khamiista. Dagaalka shalay marka ay weerarka Israa'iil bilaabayso waxay ahayd maalintii 61aad. Waxaana muuqata in hore khabiirada ay u sheegi jireen Israa'iil keligeed inayna ku filnayn inay Iiraan weerarto. Iiraan dhankeedana waxaa la xaqiijiyey oo wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in cidda shidaalka siinaysa ee u suuro gelisay diyaaradaha Iiraan Israa'iil inay soo gaaraan waddanka Iiraan gudihiisa inay tahay Maraykanka. Waxaana muuqata siday khabiirada Iiraan Israa'iil ay hadalka u dhigayeen keligeed dagaal ay ku qaado Iiraan inayna kaabayaasheeda nuclearka ku burburin karin. Waxaasoo dhan waa la ogaa, laakiin maadaama lagu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil nin madax adag, meelaha qaarna mucaaradkan ay ku sheegayaan inuu yahay nin waalan, waxaad moodaa in uu waddankiisa geliyey khatar aada u weyn. Dagaalkanna sida lagu joojiyey waa adag tahay, sida senatorka Maraykanka uu hadalka u dhigayo. Maraykanka laba khiyaar kaliya ayuu leeyahay: in uu geeska ka fiirsado asagoo askartiisa iyo xeryaha militariga oo Bariga Dhexe ku leeyahay ilaashanaya, isla markaasna uun rabin in gacanka Hormuus inuu xirmo iyo in shidaalka caalamka uu carqalad galo oo dhaqaalo xumo weyn ay timaado, inuu khiyaarkaas qaato iyo inuu khiyaar kala qaato oo Iiraan oo handadaadiisa aanan yeelayn uu ogsoon yahay inuu dagaalka ku biiro oo goobaha la sheegay oo dhan la beegsado oo dagaalkana uu noqdo in uu gaaro baraka ma leh. Iiraanna sida muuqata oo khabiirada hadalka u dhigayaan, digniin ay dhowr goor ku jeedisay, dagaalkan muddo dheer ayay u diyaar garoobeysay. Dagaalkanna waxaa meelka dhac lagu sameeyey sharafteedii, madax banaanidii dhulkeedii. Madaxdii militariga qaranka Iiraan ayaa maalin cad habeen aroornimadii ayaa lagu duqeeyey iyo niman sayntiistayaal ah. Dhiigooda ma noqon doonaa layidhi mid bilaash ku baxa. Carada Iiraan haysa waxa ay soo afjartay wixii lagu sheegi jiray dulqaadkii istraatiijiyada. Waxaana muuqata in dagaalkan Israa'iil ay bilowday in ay ismoodeysa inay khalkhal gelin karto jiritaanka waddanka Iiraan, laakiin khabiiro badan ayaa hadda waxa u baqaya haddii dagaalkan hadda Siduu u socdo oo lagu sheegay bilow oo ay Iiraan sheegayso xanuun kale ayaa soo socda, haddii uu muddo toddobaad ah intaan aragnay oo kale ay socoto iyo wax kasii culus, waxaa loo yaabaa in Israa'iil ay khatar weyn gasho, gaar ahaan garoomada ay diyaaradaheeda ka kacayaan haddii laga dhigo kuwa aan shaqaynayn. Gantaaladana sida hadalka loo dhigay saameyntooda lama yaraysan karo, waana culus yihiin, waana ka dheereeyaan inta la moodayey. Waxaa laleeyahay 10 daqiiqa in ka yar ayay kusoo gaarayaan hadafka, oo difaacidooda xataa way adag tahay.
Hadalka uu sheegay Maxamed, dib inoogu celi la taliyaha amniga qaranka Israa'iil ee uu kaga hadlayo nuclearka Iiraan iyo inaysan awood u lahayn inay wada burburiyaan.
Madaxa Israa'iil u qaabilsan ama la taliyaha ammaanka qaranka Israa'iil, Tzachi Hanegbi, ayaa waxa uu sheegayaa in barnaamijyada tayagelinta nuclearka aanan gebi ahaanba Israa'iil burburin karayn, olole militarina ay ku burburin karayn, kadib markii weeraro ballaaran ay Israa'iil ku qaaday waddanka Iiraan. Hanegbi ayaa waxa uu sheegay janaalka 13aad in ololaha military uu abuuri kale oo keliya xaalado lagu gaaro muddada dheer heshiis horseed ay horseed ka tahay xukuumadda Maraykanka, taasoo lagu soo afjari doono ama lagu baabi'in doono barnaamijka nuclearka Iiraan. Sida warbaahinta rasmiga ah uu sheegay Hagaaji, waxa uu leeyahay ma jirto qorshe la rabo in lagu khaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei iyo ragga ku hareereysan. Waxaana muuqata in arrinta uu ninkaasi sheegaya ay tahay sida xaqiiqada jirta, laakiin sidii wadahadalka loogu noqon lahaa waa adag tahay, oo dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda si cad ayaa u sheegtay in wadahadalkii lagu bedelay dagaal, dagaalkaasna ay hadda Iiraan ku jirto, firaaqana u haynin wax la xiriira wadahadal. Tan kale, waxaa muuqata dagaalkan sida hadda loo bilaabay in ayna cidi aqoon, sida uu Professor Meshama hadalka u dhigayo, dagaalkan inta aan la bilaabin ayuu ka fiirsasho lahaa. Hadda dagaal sidiisaba markuu u bilowdo jiha uu aadi doono lama yaqaan.